Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee deegaanada Xeraale iyo Huurshe, isagoona kala hadlay in loo baahan yahay in la xoojiyo arrimaha dib u heshiisiinta ee ka dhexeeya dadka deegaankaasi ku wada nool. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xuseen Dacad.
Kulankan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo maanta la yeeshay waxgaradka kasoo jeeday Xeraale iyo Huurshe ayaa waxuu kala hadlay dardargelinta dib u heshiisiinta dadka dega deegaanada Xeraale iyo Huurshe. Waxaana kulankan goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddigii horey loogu magacaabay inay dadkaasi dib u heshiisiin xilligan kala shaqeeyaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxauu si weyn u ammaalay guddiga howlaha ay qabteen iyo sidoo kale hogaanka cusub ee maamulka Galmudug, waxauna xilligan faray inay muhiim tahay in sare loo qaado howlaha la xiriira dib u heshiisiinta dadka dega Xeraale iyo Huurshe.
Waxaan runtii mara kacaynaa inuu madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaarshe Qoorqoor, uu isaguna runtii xoog badan iyo culays badan soo saaray hay-adaha kala duwan ee heer federaal sidii loo dardargelin lahaa, loona sii xoojin lahaa, loona dhammaystiri lahaa heshiiskii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed uu soo kala dhex dhigay deegaankaas ay dadka walaalaha ay ku dirireen. Guddigii dib heshiisiinta oo uu hogaaminayay Doctor Cabdiraxmaanna ay doorka weyn ka qaateen. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii iyaduna door mugleh ka qaadatay hawshaas.
In muddada deegaanadaasi waxaa ka taagnaa dhibaatooyin la xiriira dhinaca colaad beeleedyada, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya waqti badan ku bixisay sidii looga guulgaari lahaa dhibaatooyin kusoo laalaabtay qeyba ka mid a deegaanadaasi. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.